Mogtahay inay kuwan yihiin xayawaano isdila amba sabab u noqda dhimashadooda? 1. Argali. Xayawaanka waxaa badanaa laga helaa dhulka buuraleyda, waxayna leeyihiin geese aad u adag oo jebin kara lafaha xayawaanada kale, balse geesahaas ayaa sabab u noqda dhimashadooda. Markay koraan, geesaha ayaa si tartiib wejigooda ugu soo foorarsadaa, waxayna si xanuun badan uga sii galaan gudaha isha. Ugu dambayntii waxay u dhintaan xanuunkaas iyo geeskooda isha ka galay. 2. Deerada. Marka deeroonku ay isdagaalayaan si ay isku difaacaan, mararka qaarkii geesahooda ayaa isdhex gala oo si xun iskugu dhaga. Marka ay sidaas iskugu dhagaanna, ma awoodaan inay kala furtaan haddii aan qof soo faragelin oo geesaha ka jabin amba u kala furin, waxayna kusii xanibnaanayaan isla meeshaas. Ugu dambayntii waxay u dhintaan gaajo iyo haraad, iyaga oo aan heli karin cunto iyo biyo. 3. Diinka. Diinku waa xayawaan aada u degan, laakiin haddii uu dhabarka u rogmado, waxaa ku adkaan doonta inay soo toosiyaan oo ay isrogaan ilaa bani aadam amba diin kale uu ka caawiyo oo ay ka toosiyaan. Haddaba haddii aysan helin caawimaadaas, sidaas ayay u jiifi doonaan, ugu dambeyntiina waxay u dhiman doonaan gaajo iyo haraad. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, saddexda xayawaanan soo sheegnay midkee ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.